Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allah hadii ba yidhaahdo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo meesha uu wax marayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan waxa uu gaaray hoygii uu deganaa ra-isul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadib markii wadahadal muddo soo socday ilaa waa berigii saaka ilaa hadda xilligan loo ogolaaday Mahad Maxamed Salaad in uu soo gaaro hoyga ra-isul wasaare Khayre, isla markaasna Khayre lagu qanciyey in uu Barmuuda uu kasoo guuro, isla markaasna meel kale oo magaalada ka mid ah in uu dego. Haddaba arrintaasi muddo dheer iyo jijid dheer iyo weliba wadahadal in laga galo arrinta iyada ah yaa waxa u ogolaaday ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre in hawshaas ay fusho, balse magaalada Muqdisho weli uu joogayo, howlihiisana uu sii wadan doono. Sida aad muuqaalka ku arkaysaanba, waxaa weeye waa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba wasaare Xasan Cali Khayre oo wada socdo. Habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaal aada u xoogan oo aanan caadi ahayn, ilaa xitaa beebayaal la keenay meesha lagu gubay, oo muxuu ahaa qaar kamid beebayaasha ilaa dhowr iyagoo ah laarkay iyagoo gubanaya. Saasoo ay tahay, dowladdu wax alla wixii ciidan ay haysay halkaas iskugu geysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisa ugu dhammaaday waxa uu isku dayey in uu soo gabagabeeyey habeennimadii xalay intuusan waaga baryin uu meydkooda ka tallaabsado, laakiin arrintaa iyada ah oo ma suurtagelin. Ciidan kastoo uu keenayna waa ku fashilmay. Ciidamada uu keenay waxaa ka mid ahaa ciidamo koofiyad cas ah oo ilaaliya mataqan madaxtooyada, oo dhowaan tababar soo dhammaystay, oo beesha madaxweynaha weliba Cali Gaaf ah in uu yidhi idinka ayaa idinku kalsoonahay taga. Sidoo kale waxyaalaha xalay uu samey waxaa ka mid ahaa in taleefonkii uu ka dansaday madaxdii kale ee soo waceysay caalamka oo dhan iyo weliba beesha caalamka dhammaan uu ka dansaday telefonkii. Mid kale oo gaar ah ayuu furtay, kaasi oo taliyayaasha ciidamada uu amar uu ku siinayo uu kala hadlayay. Cid habeennimadii xalay la hadasho ayaa mataqana ayaa la waayey, isagoo aada u caraysan oo leh Murursade hadday horey igu diideen dhulkii, maantana ma inay magaalada iga qaataan kursiga miyay doonayaan? Ka yeeli maayo. Haddii isna waa laga diiday, iyaga waxay isdhibi mayno. Waa si fiican ba xalay yaa laisku fara saaray. Markii uu waagi uu bariyey oo xaaladda ay sii adkaatay yaa wuxuu yidhi marka telefoneeda ka baxday, markaasuu telefonka furtay, wuu iskugu yeeray marka Mahad Maxamed Salaad iyo wasaaraha iyo dadkii uu yiri hawshan bal hadda idinka gala. Maxay noqotay marka? Markuu xabood ku kari waayey in la yidhaahdo walaalayaalo, walaalayaalo, garka in isqabto yaa hawsha mataqaana yay tagtay. Tii baan hadda yaa mataqaana lagu dhaqaaqay. Hawsha kow ma joogta marka, intaas kuma soo afjirmin. Dhimasho, dhaawac, barakac inta mataqaana way jiraan, dhibaato badan baa mataqaana yaa dhacda. Haddaa tagna dhankaas iyo isna Sheekh Shariif, Sheekh Shariif isaguna habeennimadii xalay intaasoo jeer baa mataqaana yaa lagu noqnoqday, laakiin Shariif wuxuu kaga fiicnaa gurmadyuu helayay, gurmad tiro badan iyo xalay mataqana yuu helay, dhowr jeer gurmadyo yay soo gaareen. Laakiin waxaa laga jaray korontadii iyo biyihii ayaa laga jaray, isagoo weliba intuu ka baxay guri kale haddana galay oo meesha iyada hawshiisa kasii wato si ay ciidanka u helaan biyo iyo baad waxay u baahan yihiinba. Hawsha halkaas iyagana ay kasii wadaan, isagana waa la barbaraya, waa la tuugayaa oo hawshiisa isna mataqana way socotaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysto oo iska dhigay keligii tani iska dhigaba, hadda waxaad moodaa inuu kusoo noqday miiska wadahadalka lagu soo fariisiinayo ayay u badan tahay. Waxyaabaha dadka aada ula yaaban yihiin waxaa ka mid ah, shalay wuxuu soo diray ugaaska beesha Mursada soo diray, wuxuu yidhi orod iga ergee, u tag Xasan Cali Khayre la hadal. Uu soo diray, guriga uu soo galayna xabadda ku bilaabatay. Danta uu leeyahy markaa maxay ahayd? Inuu meesha ayada kow uu ku dilo ugaaska. Danta uu leeyahy keliya waxay ahayd in ugaaska meesha ku dilo, waayo ceelkii loo qayay beesha Mursade oo dhulkii ay u diideen darteed waa in kow ugaaskooda in meesha la wara ahayd. Ugaaskii meesha uu ku xayiraa xalay 12-kii wix xabad dhacaysa arkayseen, ugaaskii ku dhacaysay. De waa dhaqankii asaga uu soo dirsaday oo yidhi iga ergee, yuu haddana yuu xabadeynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi weji ma laha. Haddii hogaamiye kooxeeyada xilligooda haduu joogi lahaa, ninka ugu dhigiya cabsan buu noqon lahaa, ninka wuxuu noqon lahaa ugu daran iyo dhiigdaadii noqon lahaa. Waayo magaalada Muqdisho xalay dhibaato ka jirin, shalay ninkii dhibaato u horseeday buu ahaa, saad arkayseen. Wax khayrul caadi ah yaa mataqaana yaa dhacay, wax wada hadal lagu samayn karay yuu wuxuu dhahay xoog baan ku qabanaya, laakiin awa xoogi marka uu shaqayn waayo. Xasan Cali Khayre Bermuud waa laga saari waayo, wax kasta intii la keenay, beebayaa la keenay, diyaarada la keenay, si kasta loo waxeeyey waa kari waayo. Ilaa markii dambe la yidhi walaalo walaalo, garka la qabtay oo laiskugu tegay oo la barbariyey oo caalamka soo waceenoo Mahad Salaad iyo rag isaga saaxiibo dhow ay ahaayeen ay barbariyeen oo dhan walaalow maanta annaga mataqaana taanaga yeel. Laakiin jaygu degayaa marka dhanka jayga yuu haddana yuu u guuray. Hawshii kow ma joogto marka, hawshii kow ma joogto, halkaasi haddana ay kasii soconaysaa. Haddii laakiin uu wada hadal intuu ogolaado odayga dhigtitirnimada iyo howlahan uu wadana uu ka baxo oo nin mayir leh oo Xasanka la yaqaanay uu noqdo, waa caadi la garay. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi ninka hadda ka hor ii galay meesha la yidhaahdo Mirnaayo adigu ahaa, ninkii Hotel Maidi isku duqeeyeyna adigu ahaa ee annaga nagu haystay. Taas Farmaajo waan ku eedeynay maanta, waaga ayada inuu sheegay ahayd uu yidhaahdo ciidanka ayaga meesha ma tegin, waxa maanta halkaa ka diriraya waa Xasan Sheekh Maxamuud yaa diriraya, asaga unbaa is diriraya sida maanta asaga hadaladiisa kaga hor imaanayaan iyo markaan iskaga hor imaanayo. Markii inuu xilligaas noo sheegay aheede, maanta cid ka akhrisan mataqaana isaga taa iyada mataqaana ma laha. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Magaalada Muqdisho weli fari kama qodno. Haddaad maqli jirtid fanol fari kama qodno, magaalada Muqdisho weli fari kama qodno. Hawsha mataqaana way socotaa. Dagaalkii hadda wuu yar istaagay, waa la yara joojiyey, laakiin ilaa hadda waxaa socda marka hub uruursi, gurmadiyo, hawlo meeshana yaa soconaya. Tanaasulkan mataqaana wuu yaraaday hadda markii hawshan uu tanaasulay oo uu yidhi ciidanka dib baan oga qaadi ee ninkaa kasoo baxa meesha. Intaa keliya kuma ekaanayso, intaa keliya kuma ekaanayso. Marka ilaa inta mataqaana hawsha mucaaradka ay rabaan oo ah doorasho lagu wada qanacsan yahay ay la qabto, Xasanna uu qirto in 20 maalin, dhowr iyo 20 maalin uu sharci darra ku joogo, asna uu qirto yidhaha sharci darra ku joogay, hadda wixii ka bilowdo aan u samayna meeshan iyada ah ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, kadibna hawsha halkaa iyada ah ha laga sii wado.